Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeen casharadeenna hore noogu soo socda, casharkan waa cashar ka mid ah. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa maxay ahayde, shapeska. Casharkii ka horreeyana wuxuu ahaa selection toolska ayuu ahaa, iyo sidoo kale sida loo xidho file loona furo, sidoo kale sida tab cusub loo furto, tab cusub tabkii horena loo xidho. Waxyaabahaas kuwaasaan soo qaadanay. Marka casharkan waxaan ku qaadan doonaa shapeska, inta shape uu yahay, maxay ahayday, shapeska intuu yahay ayaanu qaadan doonaa insha Allah, haddii yidhaahdo haddii Ilahay yidhaahdo. Marka markaad rabto, iminka practical ahaan baynu rabnaa, laakiin markaad rabto no inaan file cusub soo furnaa, weli waxaan odhan jirnay new. Marka iminka new baan odhanaynaa, new file, yani new file baan dooranaynaa. Marka waxaan rabaa anu inaan doorto A4 amba A4 caadiya inta inaan doortaa rabaa warqad. Marka waxaan imanayaa qeybta printingskan imanayaa. Anugu A4 baan rabaa inaan practicalka idinku tuso, yani practicalka caadiga maaha, laakiin waxaan rabaa inaan idinku tuso, maxay ahaydayey, idinku practicalka saa doonta ku samayn kartaa, laakiin anugu meeshaan shaqada ku qabaan raba weeyaan. A4 sida waxaan ka dhigan doonaa jijiif, kadibna waxaan odhan doonaa create baan odhan doonaa. Saas ku samaysmi doontaa. Magac bixinta iyo xaggaasi waa isla naqaanaa, intaas waad garanaysaan. Marka anu maadaama aanu project rasmi aanu hayn, laakiin uu yahay inaan practical igu tuso, saasaan sameynaya. Okay, shapeska waxaan imananaa toolka la yidhaha shapeka. Markaan nimaadno shapeska, waxaa ku jira yacni toolalka qaarna waxba toolal sub tools baa hoos yimaada, qaarna waa hal tool. Imika kanoo kale waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano sub tools buu leeyahay. Imika markaan haddaad aad ku dhufato, yacni right click hadaad ku dhufato, waxaad arkaysaa kuwa ku jira waa rectangle tool, round rectangle tool, ellipse tool, polygon tool iyo star tool iyo flare tool. Marka rectangle toolka inagu imika soo qaadanaa. Rectangle toolka laba jeer, laba habaad aad ku samayn kartaa: inaad click siiso adoo rectangle toolku kuu dooran yahay, markaa cabirkaad rabto aad geliso. Imika 100 by 100 haddaan idhaahno, cabirkaas imika inoo soo bixi doonaa. Colorkana waxaan siin doonaa, maxaa la yidhaahdaaye, midabka yellowga. Okay, ta kalena waxa weeyaan inaan sidaan idhaahno, intaan inaan saan idhaahno. Saan markaan idhaahno, kan waxa weeyaan waa saa doonta u jiidi kartaa, yacni cabirka doonto ayaad siin doontaa. Haddaan xaggaa u jiido, xaggaas uu kacaya. Haddaan xaggaan u jiido, xaggaan uu kacaya. Haddaan xaggaan u jiido, xaggaan uu kacaya. Okay, waa kaas, saasuu ku yahay. Haddaan shift qabanno, inagoo shift hayna, left mousekana hayna, aan saa usoo jiidno mouseka, si isleeg ma kala marna ma kala weyna, si isleeg buu haanaya, si isleeg buu noqonaya. Okay, si isleeg buu noqonaya. Okay, si isleeg buu noqonaya. Marka imika labadan ta kalaan samayn karno, inaad shapeka markaa wax rabto inaad ka bedesho, waa inaad isticmaasho qeybta loo yaqaano control panelska. Control panelsku maxay kaa caawinayaan? Inaad colorka ka bedesho. Imika colorka kan waan ka bedeli karnaa, waa colorka gudaha interiorkan bedelayna, waa ka exteriorka amba borderka strokega saaran waan bedeli karnaa colorkiisa. Imika colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa midab jaallo ah ama midab casaan ah. Kadib strokega waan kordhin doonaa cabirkiisu intuu noqonayo, oo click markaan idhaahno intaasoo kale. Imika markaan ka dhigno, saasaad arkaysa inuu ka weynaaday. Ma arkaysaa? Stroke aad buu weyn yahay. Marka sideedoo kale imika haddaan stroke uu qaadanaya, tani maxaa weeyaan? Waa uniform, uniformka uu qaadanayo, yacni uniformka uu qaadanayo. Waxaan siinaynaa noocaasaan ka dhigaynaa, noocaasaan ka dhiganaayo stroke, yacni strokegaagu uniformka uu qaadanayo, nashqada uu noqonayo. Okay, nashqada uu noqonayo sidaasoo kale. Iminka dhinacaasoo kale saas ka noqonaya. Inta ku xigta waxa weeyaan basic. Kan maxaa laga doonaya? Waa brush, waa brush definition. Tanna muxuu ahaa? Waa variable width profile, yacni strokegan hareerta saaran noocuu noqonayo buu kaasi ahaa, waa variableka. Kan kale nimada basic imika inoo doorna waxa weeyaan brush definition. Brushkan imika definition saan ka dhignaa definitionka. Okay, waxaan ka dhiganaa noocaas oo kale. Haye, muxuu noqday? Strokegii wax yaroo diilima noocaas uu noqday. Kanna saasuu noqday, ya, kanna saasuu noqday. Okay, kan waxa weeyaan ta qaybtan ku xigta waxa weeyaan opacity. Opacity weeyaan oo qaybta ku xigta. Opacityga inaad khafiif ka dhigi karto oo wax yaroo khafiifa ka dhigi karto, maadaama marka wax la edit gareynayo ambaad shapes ku dul dardarso, qaarna opacitygooda si clear ah baad ka dhiganaysaa, qaarna khafiif baad ka dhigaysaa si ay muunad ahaan designkaaga u qurxiyaan. Kan saasaan nidhi waa opacitygii.
Kan waa styleku qaadanayo, yacni styleka uu noqonayo. Stylada imika meesha inagu jira waa dhowrkan style baa inaga nagu jira, lakin halkan aad kaga soo darsanaysa styleska. Okay, stylekaasaan dooranay iyo styleka iyo styleka. Marka style aad samaysata halkan hadhow waad gashan kartaa, kaas hadhow siin kartaa. Okay, kani waa gradientigii, oo kani waa qeybtii gradientiga. Tani waa alignmentigii, yacni inuu isku balance garayso. Waa qeybtanna waa ka kaaga muuqda, xaggana waa ka kaaga muuqda. Marka inuu center noqdo iyo inuu angle kaa tago iyo inuu angle kaa tago, inuu kor noqdo iyo inuu hoos noqdo iyo inuu center noqdo. Okay, kana waa distancekii weeyaan. Marka kaasina waxa weeyaan alignmentigii. Okay, marka shapekii intaas oo qaybood baad shapeka iminka saasaan nidhi, yacni, laakiin shapekii wax allaala wax isaga siduu u dhisnaa waxba kamaynu bedelin iminka. Marka waxaan odhanaynaa Control A, waa iska tiraynaa kuwan. Yacni waxaan odhanaynaa select, yacni select baan wada siinaynaa. Kan naga qaad, select waan wada delete garayn. Okay, shapekii baan imanaynaa, saana odhanaynaa. Okay, waa kan colorkan doonaa siisana. Imika color jaala inoo sii. Waxaan rabaa inaan ka dhigo round yaro geliyo. Waxaad imanaysaa direct selectionkaad imanaysaa, then waxaad odhanaysaa inaad click siiso kaasu aad click siiso oo kaasu kaad hadhow saa soo dudo, iyo inaad adoon waxba click siin saa u timaado, kaasaa soo qabato, way soo wada xidhmi. Imika saasuu noqonaya, fiiri, saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Siisii hore ku celi. Okay, imika waxaan haddana imanaa shape kale. Waxaan shiftaan qabanaynaa. Shifti markaan qabanno, Control leftigana waan qabanaa. Markaa saasaan ka dhigaynaa. Then kan inaga tir, kan ma rabna, inaga tir. Okay, saana odhanaynaa, selectionka qabana, gebigiisaba saanaa soo odhanaynaa, saan baan soo odhanaynaa. Okay, saanaan soo odhanaynaa. Okay, haddaan iminka rabno isagoo kale ellipse toolkana saan haddaad soo jiido, wuxuu yaro noqonaya yaro beed beed. Laakiin marka rabto inuu circle caadi kuu noqdo, shifti qabo, then saan dheh, then saan dheh, waa kaa. Tu kalaa muhiima jirta. Shaygan imika inaan weyneynaa rabnaa amba aan yarayno annaga oon sizekeena waxba ka bedelin. Yacni iminka haddaan rabna inaan weyneyno, iminka haddaan rabna inaan weyneyno, haddaana kaa qabanno, shapekii waxba isbedel baa ku yimi. Laakiin marka rabna inaan shapekii waxba isbedel aanu ku iman, waxaan odhanaynaa shapekii naga bartaas, mousekeena bartaa falaadha waad arkaysa. Waxaan odhanaynaa shift iyo altra amba alta baan qabanaynaa. Then waxaan qabanaynaa right clickana, saasaan u xijina, then mousekan dhinac u dhaqaajina. Waxaad arkaysaa shapekii inuu si isleeg u kordhay hadhow, si isleeg buu u kordhay. Okay, si isleeg buu u kordhay. Qaybta haga kaga nimaadno. Waxaan imanaynaa, waxaan dooranaynaa in kale shapekan loo yaqaano polygon. Polygonka haddaad click tidhaahdo, polygonka waa lix geesle. Waxaad ka dhigan kartaa saambuusle amba saddex gees. Saddex gees baad ka dhigi kartaa, oo waa kan, saddex gees baad ka dhigi kartaa. Kan waa afar gees, oo waxa weeyaan kii normalkii ee caadiga ahaa. Laakiin haddaan imika saan ku dhufanno, maxaan ka dhigi karnaa? Saddex baan gelinaynaa, muxuu noqonayaa? Saambuse, saa saambusuu noqonaya. Haddaba inagoo saa u qabana shiftiga, haddaanu saa usoo jiidno oo inagoo saa u hayna, waxaad haysaa shift iyo waxaad haysaa maxaa loo yaqaanaa controlka qeybta leftiga, yacni mousekaaga qeybta rightkaad haysaa. Dan waxaan odhanaa jihaan wadaynaa, jiho baanu wadaynaa, jihaan wadaynaa. Kor haddaan u wadno saasuu noqonaya, hoos haddaan u wadnana saanu noqonaya. Saddex gees buu yahay, muxuu noqday? Afar gees. Okay, imisuu noqday? Shan gees, lix gees, toddoba gees, sideed gees, sagaal gees, 10 gees. Saasuu noqday. Shape noocaasu soo baxay. Marka hadhow waxaad imanaysaa xagga selectionka, saan oo kale aad iska odhanaysaa. Hadhow direct selectionka marka timaado oo kale, waxaad doontaad ku samayn kartaa, saa doonto baad u celcelin kartaa. Circle buu iska noqday. Waxaan imanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, isagoo polygonkaasa nimka saasaan ku dhufanaynaa xaggan, isagoo saanan waxaan dooranaa, isagaan dooranaynaa. Okay, waxaan ku celinaynaa tiradiisii caadiga ahayd, waxaan ku qoraynaa lix. Then waxaan odhanaynaa okay. Iminka isagoo saasaan soo qabanaa, shifti baan soo qabanaa, saanan u qabanaynaa. Then waxaan odhanaynaa ku dar, ku dar. Waa kaas uu ku daray, saa ujeedaan. Iminka waxaan imanaa iyadana xidigta, oo xidigta iyadana transforming baa lagu samayn karaa, wax ka bedel baa lagu samayn karaa. Xidigta marka saan tidhaahdo waa xidigtaas shangeeska, laakiin haddaad intaa u qabato, shiftina qabato, aad saan soo tidhaahdo, aad calaamadda jihada kor u kac amba hoos u kaca taa isticmaasho. Haddaan kor u kaca isticmaalno, waxay ku daraysaa, eg imika maxay noqotay? Saddex, afar, Shan, taas waa shantii saxda xidigtahayd. Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Saa haddaan wadno, saasuu noqday. Dan hadhow maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa hadhow? Inaad saan tidhaahdo. Yacni iminka haddaan soo zoom garayno oo nimaadno selectionkeena caadiga ahaa, aan nimaadno, aan saa u qabanno, waa mid ka mid ah, adoon click siin, laakiin aad saa u qabato, shape noocaasuu soo baxay, shape noocaasa uu soo baxay. Kana aan saa usoo qabanno, amba saa u celino, amba saa u qabanno, shapeka noocaasu soo baxay. Yacni furka Coca-Colahoo kale buu soo baxay. Marka shapeska waxaa jira shape badan oo aad samayn karto baa jira, laakiin kuwan waa shapeabka asaasiga ah. Saasaanaad u samaynaysaa. Insha Allah wixii ka dhiman amba waxa haddii wax extra ay jiraan, insha Allah shapeska iyo waxa kale waxaan ku baran doonaa marka, maxaa ahayde, la gaadho, hadduu Ilaahay idhaahdo, shape buildingka iyo qeybahaas marka la gaadho baad iga tusi doonaa. Casharka shapeskana intaana kusoo koobi doonaa. Haddaad si fiican u fahantay, waa fillahi alxamdu. Haddaanaad wax waxyaabaha qaar ay compulsory kaa yar noqdeen, iskaga dhex jiraan, waxaad naga soo qaban kartaa qeybta descriptionka, maxaa ahayday, Telegramka yaalaad iman kartaa. Qeybtaas waxaad naga soo weydiin kartaa wixii su-aale ah. Waad mahadsantihiin.